Kadib markii dhowaan xafiiska barasaabka gobolka Awdal ay mudaharaad ku sameeyeen qaar ka mid a ardaydii hore uga baxday dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama iyo qaar ka mid a macallimiinta hadda wax ka dhiga dugsigaasi, ayaa maanta waxaa booqday haddaba dugsigaasi si ay xog iyo xogogaal ugu noqdaan barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeka Ismaan Iye iyo weliba Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah madaxa baahiyaha gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada heer qaran ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa haddaba halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka dhagoolayaasha ee magaalada Boorama, Faarax Cigaal, waxaanu yidhi:
Dugsigan mudduu soo socday, ragga dhigayayna waa rag khubaro ku ah shaqadan oo ku takhasusay oo iskuullo kala duwan ka soo baxay, oo maaha keliya halkan. Ardaydan aad arkaysaana dadka wax soo baray ee soo tabaabusheeyey ee halkan soo gaarsiiyey wada waa dugsigan. Laakiin mushkiladdu weyni waxay ka imanaysaa oo ka dhacaysaa waxa weeyaan ardaygii iskuulkan ka baxay ee haddana sheeganaya inuu iskuulka leeyahay. Taasina waxay u baahan tahay, guddoomiye, in wax laga qabto.
Heestiisa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka hadlay xaaladda guud ee dugsiga, waxaanu:
Dugsigii baanu nimi, fasalada waad arkaysan, waanu maray, macallimiintiina waanu aragnay. Waxaa halkaga jira lix macalin oo dhagoolayaasha iyo 10 kale oo ah dadka caadiga dhiga qaba. Macnuhu waxa weeye, fekerkii xagga yaallana waanu qaadanay, koodiina waanu qaadanay. Isniintana waxaanu u ballannay inaanu xal go'aan xal ah gaadhno.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay, hadalkani iska daba qaatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah madaxa baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Kuwa markaa wasaaradda ku dhex jira, qof kastoo sharci darro sameeya dee sharciga laga maray laga maray. Kuwa dibadda jooga ee jaamacadaha dhameeyey ee u haysta, dee hadday horumar ka rabaan inay iskuulka gaadhsiiyaan, dee waxyaabaha u baahan yahay nala dhamaystir lahayn. Anuu waxaan ku odhi, soo ma rabtaa inuu iskuulka horumar gaadho? Maxaa ka dhima? Sign language ina markaan u dhignay temporary nagu qore may kuwa horaa dhaafaan ilaa annaga lanoo khaas yeelo wax kama qabanayno, dee suurtagal maaha. Marka waxaan insha Allah hadalkayga kusoo koobayaa, iyo kuwa dadku dadegalaa u baahan inaad in badan isfahantaan, laakiin waxa alxamdulilaahi ardaydii sideediina wax u dhiganayso. Oo qolooyinka mediana waxaa la sheegayaa, dee arday ma mudaharaadeen, waxaad inaguna ku dartaan macalimiin bay haayeen iyo dad jaamacadaha dhameeyey. Soona wareysta intii hadashay hadday noqdaan arday wax dhiganaya imka fasalkiiba kaa la wada joogo, hal arday oo wax dhiganaya hadduu ku jiro soo aragteen arday baa mudaharaatay.
Gudoomiyahana hore waan uga wada soconay hawshaasi inuu maaragtay mar horena si fiican u galay, iminkana waxaan rajeynaynaa inay si fiican u dhammaato. Dee dadku waa inay noqdaan madax iyo mijo ay noqdaan oo dowladnimada ay noqoto, kana dhagoole iyo kana maxay aanay noqonayn, laakiin la eego nidaamka haddii wax ka khaldan yihiin iyagana la eego, haddii dadka dhaqaaqayaasha ay wax ka khaldan yihiinna la eego. Taasi ay arrinta ku jirtaa. Runtii si fiican baynu iskuulka u shaqeynayaa. Imika waa iskuulkii waxaan joognaa, wixii iskuulka dibadda ka imanaya insha Allahu waa laga qaban, wixii iyagu xaq leeyihiin waan siinaynaa, waxaan lahayna siin mayno. Marka aad iyo aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha oo maanta waqtigiisii oo dhan halkan ku qaatay, barasaabka, maamulaha iyo guddoomiyaha tifidka Jimcaale oo aan wada soconay heer qaran.
Isku soo wada duub oo xaaladda guud ee dugsiga dhagoolayaasha magaalada Boorama ayaa ahayd mid jawigeedu degan yahay, habsami u socodkii waxbarashaduna ay halkeedii ka socoto. Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.